Munaasabaday ka qayb galeen mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka caafimaadka, gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe, agaasimaha guud ee Isbitaalka Banaadir, xildhibaano iyo marti sharaf kale ayaa Muqdisho lagu qabtay. Ujeedada munaasabadda ayaa ahayd soo bandhigidda kiisaskii ugu horreeyay Soomaaliya ee uur ku qaaday ilmo beerista casriga ah ee IVF, iyadoo shaqada ay qabanayaan dhakhtar Soomaaliyeed iyo embryologist Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay Muqdisho. Kiisaskan waxaa ku guuleystay Muqdisho Fertility Hospital, waxaana munaasabadda soo bandhigidda qayb ka ahaa aqoon-yahano dhinaca caafimaadka. Ugu horreyn, guusha la gaaray kiisaskan IVF ayaa waxaa ka hadlay maamulka isbitaalka Doctor Cabdiweli Jamaal Axmed, gudoomiyaha isbitaalka Xasan Absuge iyo weliba dhakhtarkii embryologistaha ahaa ee ugu horreeyay Soomaaliyeed oo haddana ku guuleystay kiiskan ugu horreeya Soomaaliya ee uur ku qaada IVF.
Waxaan idin leenahay waqtigaad noo soo horteen waad ku mahadsantihiin, jasaakum Allaahu alkhayr aljisaa. Waxaa kaloo rabaa inaan hadda aan idiin sheego, maadaama anoo ku hadlayo magacayga iyo magaca isbitaalka Muqdisho Fertility Hospital, xafladdii waa noo furan tahay wixii hadda ka dambeeya, waana mahadsantihiin.
Waxaan isku daynay mar kasta, waxaan ka dhakhtar kastoo halkaa fadhiya markuu bukaanku IVF u baahdo, waxaad murugo iyo waran ku taagan inaad bukaan Soomaaliyeed aad u dirto waddan una garanayn. Muddo 12 sano kadib ayay nagu qaadatay inaan kayskii u horreeyey aanu samayno. Waxaan caawa ku faraxsanahay hooyadii kayska koowaad lagu guulaystay inay goobta caawa nala fadhido, taasna waa Ilaahay mahadii.
Aniga oo ah runtii embryologistaha Muqdisho Fertility Hospital, waxaan bilaabay cilmigan 2019-kii inaan dhex galo cilmiga ART-ga 2019-kii. Muddo 6 sano ah ayay nagu qaadatay inaan runtii aan furno, aan hirgelino adeegan IVF-ka ah.
Agaasimaha isbitaalka Banaadir Marwe Fartuun Shariif Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ayaa iyaguna ku ammaanay maamulka Muqdisho Fertility Hospital kiiskan ay ku guuleysteen, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in isbitaalka looga mahadceliyo hawsha awal dibadda loo aadi jiray, sidoo kalena ahayd mid aada u adag.
Runtii waa guul, waa farxad bilow fiican u ah adeegan oo dibadda loo aadi jiray in maanta alxamdulilah waddankeena nalagu keenay. Sidoo kale dhaqaale badan oo dalkeena ka bixi jiray, sida guddoomiyaha sheegana, hadda waddankii dib loogu soo celin doono oo laga maarmi doono in hooyo carruurteedii ay ka safarto.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda soo xiray wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya Doctor Maxamed Xasan Bulaale, waxa uuna sheegay in bilowga hawshan uu ahaa dadkii wax ka ogaa. Maamulka cisbitaalka ayuu ku tilmaamay inay rumeeyeen rajada dad badan oo Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in kiisaskan lagu guuleysto inay qayb ka tahay horumarada uu dalku gaaray.
Waxaan dadaalada guud ee socda dalkan ee caafimaadka ah ay ku faanaysana ka mid noqon doona IVF-ka ka hirgalay dalka gudihiisa, kana hirgeliyeen dhakhaatiir Soomaaliyeed, lagana hirgeliyey isbitaal Soomaaliyeed ee ganacsatada Soomaaliyeed ay furteen oo lagu magacaabo Muqdisho Fertility Center. Ma ogtihiin IVF-ka lagu sameynaya dalkan inuu yahay wax proud aan ku nahay annagu? Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarahaba in ay runtii idin og yihiin, idin ogaan doonaan, suurtagalna laga dhigi doono in la dhiirigeliyo bahda caafimaadka, laguna abaalmariyo ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba.